Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa culeysyo saddex aag kaga furan, waxaana la leeyahay 24 saacadood kuma darsan karo haddii la gaaro May 2026 15-keeda. Weliba xildhibaanada qaar uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo xalay ka hadlay Muqdisho wuxuu sheegay in Abriil baarlamaanka waqtigiisa uu ku egyahay, baarlamaanka iyo madaxweynuhuna ay isku waqti yihiin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu sharci meel marinayo wuxuu u baahan yahay baarlamaan uu u geeyo, waqtiga baarlamaankan wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil. Sidaas ayuu isaguna madaxweynuhu ku dhacayaa maadaama baarlamaanka waqtigooda uu yahay mid sii dhacayo. Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada uu wajahayo. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga ah xalay waxay ku shireen Nairobi. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, madaxdii kale ee UN-ka, ragga Xalana ugu sarreeya, dhammaantood xalay Nairobi ay ku kulmeen. Hal meelay ku wada casheeyeen, waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxay diiradda saareen madaxweyne Xasan Maxamuud iyo doorashada aan heshiiska lagu ahayn, iyada oo lagu sii dhow yahay February 2026 oo bishii koowaad sanadka ay gabagaba sii marayso. Haddaba maxaa dhici kara? Doorasho heshiis lagu yahay ma laga yaabaa inay dhacdo? Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dagaal xoogli ugu jiraa sidii uu guddoomiyaha aqalka sare ugu qancin lahaa in 25-ka bishan uusan xirin kalfadhiga aqalka sare, isagoo oo doonaya in senataradu qayb kasii noqdaan gacan utaagga ansixinta shan cutub oo ka mid ah qodobka dastuurka kumeelgaarka ee Villa Soomaaliya doonayso in si deg dega loo meel mariyo. Aqalka sare wuxuu xirmayaa 25-ka bishan, sababtoo waqtigii lasoo doortay waaba xilliga waqtigooda sharciga ah waa uu dhacaya 25-ka bishan oo 3 maalin ama 2 maalin waaba waxaa ka harsanba. Maanta waa 23, waxaa ka harsan 2 maalmood. Wuxuu xirmayaa marka kalfadhiga 25-ka bishan. Waxaana laleeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu xoog markaasi ku bixinayaa sidii uusan u xirmi lahayn oo dastuurka inta dhiman ay ugu sii u meelmarin lahaayeen. Wararkaas oo dhan baan eegeynaa: wakiilada caalamiga ee Qaramada Midoobay, dastuurka wax kabedelkiisa, doorashada dhacaysa, hanjabaada madaxweynaha loo jeedinayo, UN-ka war ka soo baxay, qodobadaas oo dhan. Maxaa Xasan Sheekh la gudboon? Suurtagal ma tahay damaciisa inuu hirgalo? Yaa weeye cidda cunaha qadan karto ama ka hortegi karto? Wararkaas oo dhan baan eegeynaa. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya toddobaadkii hore wuxuu xerada Xalane ee xayndaabka markaasi ka caagan shacabka kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee UN-ka. Waxa uu helinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac Axmed oo hadda dalka dibadiisa ku maqan, gaar ahaan Switzerland, shirka Davos kaga qayb galaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoguhu ay sheegayaan, cadaadis xoog lahu wajahaya oo dhinacyo kala duwan, hadday noqoto golihii samata bixinta, hadday noqoto beeshii caalamka iyo wakiiladii, hadday noqoto shacabkii laga burburiyey dhulalka danta guud, hadday noqoto dowlad goboleedyadii dalka, furimihii dagaal oo xitaa guulo ah wax ku oola laga gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa oo caqabado iyo culeyso isbiirsaday iyo kuwo kale oo badan ayuu wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xalay marka wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa xalay Nairobi waxay kula kulmeen hogaamiyaasha madasha samata bixinta, waxayna ka wada hadleen: kow, walaaca beesha caalamku ay ka qabaan jihada dalka. Beesha caalamku xalay si weyn waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya, sababtoo ah ma jirto doorasho rasmiya oo heshiis lagu yahay iyo sidoo kale wadahadallo ilaa iyo hadda socdo oo dhab ah. Walaac bay muujiyeen. Qodobka labaad, dalabkooda ay golaha mustaqbalka markaasi aqbalaan shirka Muqdisho. Waa in Muqdisho 1-da February gogashii uu markaasi Xamse iyo xukuumaddiisa ku baaqay Siciid Deni iyo Axmedoobe sida ay ku yeeli lahaayeen, golaha mustaqbalkana ku aqbali lahaayeen, ay haddana walaac ka muujiyeen. Ballantu waxay ahayd oo shirkii Kismaayo mucaaradku ay ku dalbadeen in Xasan Sheekh gogol nabadeed uu fidiyo. Xasanna ma rabo inuu mucaaradka la kulmay, Xamse u diray. Mucaaradkuna Xamse ma rabaan oo waxayba u arkaan nin gacanyaro ah oo aan talada dalka waxba ku lahayn, Xasan u shaqeeya oo aan micno badan lahayn ay u arkaan mucaaradka. Waxay leeyihiin marka Xamse ma rabna annagu, gogolow fidiyana wax micno aan nooma leh, isaga inaan u tagnana micno nooma samaynayso. Xamsena toddobaadkii hore Laascaanood wuxuu ka sheegay in Axmedoobe uusan u aqoon madaxweynaha Jubbaland. Sidee marka nimaadan u aqoon madaxweynaha Jubbaland ula kulmaysaa? Waa su-aal kale iyaduna. Qodobka saddexaad ee beesha caalamku aadka ugu walaacsan tahay, in ay si cad u sheegeen in muddo kororsi uusan aqbal lahayn. Waxay yidhaahdeen horta muddo kororsi Soomaaliya haddii uu ka dhaco awoodii la kala marorsado, dagaalaa dhacaya, mashaariicda annagu laftirkeena aan haysano ma helaynay leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Marka waxay yidhaahdeen saddexdaas qodobaan walaac ka qabnaa: midka ku aadan jihada dalka, inay golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiintu ogolaadaan inay Xamse shirkii ugu yeera yimaadaan.
Iyo in ay markaasi muddo kororsi uu yahay wax aan la aqbali karin, laakiin xaaladdu ay u muuqato mid muddo kororsi noqon doonto. Wakiilada caalamiga waxay sheegeen in go-aankooda si muuqato iyo si hooseba ay ugu gudbiyeen Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ku wargeliyeen dhammaadka muddo xileedkiisa iyo haddii la gaaro May 2026 iyadoo oo heshiis jirin halisteeda ay leedahay. Madaxweynuhu waxay yidhahdeen kor iyo hoos baan ula hadalnay, fariimo gaarana waan u dirnay, kulamana waan la yeelanay, si caamana waan ugu sheegaynaa bay yidhahdeen. Intii golaha wakiiladu ay wada hadlayeen waxay muujiyeen cabsida ku wajahan Soomaaliya, sida hadda xaaladda dalka ay tahay, duruufaha isbedelaya ee dunida maanta ka taagan, taasoo ay sheegeen inay saameyn ku yeelanayso Soomaaliya. Adduunka hadda waxa ka taagan arkaysa, Imaaraadka Carabta wuxuu sameynayo, Israel waxa ay ku sameynayso Soomaaliya, kala qaybintii, waa waxaasoo dhanba waa dhibaato soo jireen. Marka isla maanta xubnaha wakiilada ayaa iyaguna la kulmaya madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Nairobi ku sugan, iyagoona markii ay wada kulmaan golaha mustaqbalka lasoo hadli doono, go-aan midaysanna gaari doono. Xalay markaasi way kulmeen, Jimcihii maantana kulan kalea la qorsheynaya, laakiin ilaa caawadan buu soo gaaray. Waxaa lala kulmayaa Siciid Deni Axmedoobe oo golaha wakiilada ay la kulmayaan ama golaha markaasi ee Qaramada Midoobay oo ay ka dhaadhicinayaan aqbalaada shirarkaas iyo dalka inuu u jihaysto hal meel. Wakiilada caalamka inta ay gartaan waxaa leeyahay madaxda Soomaalida ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaartay ma gartaan, sidaa isuma hor fadhiisan karaan, isma maqli karaan, tale iskama yeelayaan, isma dhagaysanayaan, waxaa leeyahay ismana adeecayaan. Haddaba Qaramada Midoobay waxa ay karkarinayso maxaa ka soo bixi kara Soomaaliya se wax dan ma ka imaan kara? Aragtidaada noo reeb. Isla geesta kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dadaal xoogan ugu jiraa sidii gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu u qancin lahaa in 25-ka bishan uusan xirmin kalfadhiga markaasi, ama aan idhaahday uusan xirmin kalfadhiga Aqalka Sare ee baarlamaanka, isaga oo doonaya in sanataradu qayb ka noqdaan gacan utaagga ama ansixinta shanta cutub oo ka mid a qodobada dastuurka meelgaarka oo ay Villa Soomaaliya doonayso in si deg dega loo meelmariyo. Ergey ka socda Madaxweyne Xasan Maxamuud kana tirsan Aqalka Sare ayaa kulan markaasi waxa uu ugu tegay gudoomiyaha Aqalka Sare magaalada Nairobi si uu ugu qanciyo Cabdi Xaashi inuusan golahu xirin, iyadoo madaxtooyadu sheegayso in lacag ay ku bedelanayso. Waxaa leeyahay golaha yaan la xirin, dhaqaalo badan baa jid kusoo jiroon bixinaynaa. Cabdi Xaashi ayaa markaasi dhowaan ka baaqsaday kulankii guddoonka labada gole iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana taasi hareeyey muran iyo sidoo kale Cabdi Xaashi inuu iska diiday ka qaybgalka kalfadhigii aan caadiga ahayn ee looga hor imaanayay aqoonsigii Somaliland. Cabdi Xaashi laftirkiisa faraha ku godan, waxaa leeyahay midnimada Soomaaliya miyuu doonayaa mise kala qaybinta? Dhowaanna wuxuu qoray gabay ama faallo uu ku leeyahay Soomaaliya aniga waan ka quustay, isaga oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka. Sida ku cad qodobada dastuurka ah ee muddada xilka kumeelgaarka madaxweynaha ku qoran waa madaxweynaha, baarlamaanka iyo hay-adaha kale waa 4 sano. Lama aqoonsano wax ka bedelkii muddada 4ta sano ah ama muddada 5ta sano ah baarlamaanku dhowaan ay meel mariyeen. Iyadoo aan heshiis lagu ahayn baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen in 5 sano madaxweynuhu iyo baarlamaankuba joogi karaan, laakiin teeramka kan xiga ayaa lagu ballamay oo Xasan Sheekh hadda waxaad ogtihiin inuu xilkiisii sii dhammaanayo. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha hadda jiray baarlamaankiisu raalli ha ahaadeen, raggii kale dib loo doorto Ilaahay calafkooda ka dhiga ayaa lagu wadi doonaa baa leeyahay. Wixii ka dambeeyay waqtigaas hay-adaha dowliga ah sida markaasi Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, midka baarlamaanka labadiisa gole, dhammaantood waqtigoodii xilhaynta sharciga ahayd waa uu dhammaanaya. Aragtidaada noo reeb, like saar muuqaalkan, ila daawo.
Niyo hambalyadaas ani kulley aniga shaksiyan waxaan u arkaa hambalya ka soo baxday xafiis aan shaqo hayn, sababtoo ah shalay waa raggii asaga uu weeraray oo uu Kemboni iyo Kudhaa iyo uu ku weerarayay iyo Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Doolow. Marka ciidamada Jubbaland waxba hambalya ninkaa uguma baahno. Intuu asaga hore u dili karna wuu u dilay. Waxaaba ma dhaamo Arsenal buu soo dhaamin. Aniga marka micno weyn uma arko in yani wuu hambalyeeyey ama ma hambalyeyn la dhaho. Sidaa ka warqabtid, qolyaha khawaarijta ah ee dalka Soomaaliya ku ah ee mixnada iyo cadowga koowaad ayaa weerar kusoo qaaday deegaano ka mid ah deegaanada Jubbaland, halkaasoo ay ugu diyaarsanaayeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga. Kadibna jawaabtii ay mudnaayeen baa la siiyey, waana Ilaahay mahadis.
Waayahay, waxaa jirtay dhimasho badan oo dabcan labada dhinacba soo gaaray. Maadaama xildhibaan deegaankii kasoo jeeda aad tahay, maxaad adigu maqashay oo macluumaad ah?
Niyo dee dagaal dhaco, dhimashana way imaanaysaa, dhaawacna way imaanayaan. Meeshaas la yidhaahdo Kudhaa, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, degmada Badhaadhe, marka hore waxaa ku sugnaa ciidan Jubbaland aa ku sugnaa. Waa meelihii ay ka baxeen AMISOMta. Waa meel walbo ay AMISOM ka baxdo, toddoba goobood oo AMISOM ka baxday ciidanka Jubbaland aa la wareegay. Mar alla markii dagaalada ay dhacaan oo dagaal dhaco, culeysku uu bato kadib bay ciidamada Kismaayo degan ama xareeraha degan ee xoogga dalka ee Danab iyo ayagana gurmadyada ay galaan. Laakiin meesha waxa tegay ee dagaalka ugu badan uu qabsaday ama jawaabaha ugu badan ee bixiyey waxay ahaayeen ciidanka Jubbaland. Waana u hambalyanayaa. Arrinta kale, su-aasha kale ah, arrinta ku saabsan ee dhaawacyada, dhaawacyin ma jiraa, dhimashana waa jirtaa. Kolley dee saraakiisha meesha joogtay iyo maamulka Jubbaland baa tirakoobka ay howshaa samayn doono, ayagana aan yaan jawaabteeda bixin doono insha Allah.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa uu u hambaliyeeyey ciidanka, wuxuuna sheegay in uu garab istaagi doono. Marka ma dabcan arrin bogaadin mudan, iyadoo aan ogeyn in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dabcan waayihii dambe uusa fiicnayn?
Yo, hambalyadaas ani kulley aniga shaksiyan waxaa u arkaa hambalya ka soo baxday xafiis aan shaqahayn, sababtoo ah shalay waa ragga asaga uu weeraray oo uu Kemboni iyo Kudhaa iyo uu ku weerarayay iyo Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Doolow. Marka ciidamada Jubbaland waxba hambalya ninkaa uguma baahno. Intuu asaga hore u dili karna wuu u dilay. Waxaaba ma dhaamo Arsenal buu soo dhaamin. Aniga marka micno weyn uma arko in yani wuu hambalyeeyey ama ma hambalyen la dhaho, haddaadan waxbana u qabanaynin, rasaasna aadan u keenaynin, dhaawacoodana aadan daaweynaynin, balle adiga kuwii aad hore u dishay dhaawacooda ilaa hadda isbitaallada yaalaan.
Xildhibaane.
Hambalyana inaad dhahdo wax micno ay samaynaysa ma laha.
Xildhibaane, dabcan Arsenal waa koox ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Ingiliishka. Maxaad ula jeedaa Arsenal waxba ma dhaamo?
Dhimala su-aashaas ka gudubay, waxaan kaa rabaa, waad og tahay.
Ma waxaad ula jeedaa kooxda Shabaab oo dabcan Soomaalidu ay u taqaan?
Puntland waa og tahay inay ka socdaan dagaallo, weligiisna uma hambalyeen mana garab istaagin. Jubbaland dagaallada ka socda weligiisna uma hambalyeen kamana mana hor istaagin. Marka wax micno aniga xafiiskaas su-aashiisa ay iga weydiisay intaasaan kaga gaabsan lahaa. Wax micno oo hambalyadaas soo kordhinaysa ma lahan.
Waayahay, laakiin waa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii buu maaragtay hogaamiyaa. Taageerada uu sheegay in ciidanka uu la garab istaagayo, soo dabcan xilligan adag ee ciidamadu ay ku jiraan wax u tari mayso?
Ma fila inay suurtagalta taageerada iyada ama meesha ay kasoo bixi karto.
Haye.
Marka waa adi waa hambalyo caalwa ah. Waxaan u sheegaynaa asaga iyo inta fikirka in aan hore u aaminsanan in Jubbaland la burburin karo, Jubbaland inaan la burburin karin. Ilaahay subxaana watacaala ee garab ka raadsanayaan, ciidamo iyo shacab isku kalsoon ay leeyihiin, cadow walba oo soo weeraro oo noocii doonaan ahaadana iska difaacayaan.
Xildhibaane, ugu dambeyntii, arrinta ra-iisul wasaaraha haddaadan intaanan ka bixin, dhowaan mar uu Laascaano ka hadlayay wuxuu sheegay in uusan aqoonsanayn maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaas sida u aragtaan?
3 maalin kadibna wuxuu soo saaray in warqad oo qoraal ah oo uu ku marti qaadayo madaxda mustaqbalka. Madaxda mustaqbalka soo Puntland iyo Jubbaland maaha. Marka waxyaalaha isku dhexyaaca aan kuu sheegaya ka mid tahay ee siyaasadaha aan fadhiyin. Marka waxaa camal hadda in laisweydiiyo ama laga wada hadlama aha inaad argacay.
Ugu dambeyntii, fariintaada, xildhibaane.
Waxaan fariinteeda u dirayaa ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta ah meel walba kula dagaalamayo. Waxaan u rajeynayaa guul. Alla subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa intii naxariistanaya in Ilaah u naxariisto oo dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay uu u boogadhayo. Annagana dee hiil iyo hoo iyo garab waan garab taagannahay. Waxaan la qaban karna waan la qabanayna insha Allahu tacaala.